دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، نهر يسقي دنيانا. دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، يوصلنا إلى مرسانا. دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، نهر يسقي دنيانا. دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، يوصلنا إلى مرسانا. يا أيها العالم، يا أيها العالم، يا أيها العالم، صمتا واسمع شكوانا. أنا مسلم وصموا يميني بالدمار. أنا مسلم، أنا مسلم، نسبوا لديني كل عام. أنا مسلم.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا إلى يوم الدين. Walaalayaal, maanta waxaan ognahay inay maalin farxada tahay caalamka islaamka meel walbaba, taasoon leenahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Intaa kadib, barnaamij aad u wanaagsan bay culimmada, jazaahum Allahu khayran, ay noo soo diyaariyeen. Barnaamijkaasoo mowduuc muhim ah muslimiinta maanta meelay joogaan caalamka ay u baahan yihiin, taasoo la rabo sheekh walba inuu inoo taabto biidni Illahi albaari. Mowduucaasoo ah alislaamu manhaju xayaa. Intayna bilaabin, insha Allah, sheekh walba kelimadiisa aan la siinin iyo mowduuca gudaha weyn ee aad u fadli badan, aad u wanaagsan, inaan ku soo dhoweyno aayaad qur'aanaha. Fadiilatu Sheekh Aadan Xasan, falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni Illahi albaari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم.
Ma sha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka uu sheekhu noo akhriyey Ilaahay noogu anfaco. Haddana waxaan guda gelaynaa biidni Illahi albaari barnaamijkeenii aan markii hore sheegnay ciwaankiisa, taasoo kelimada u horeysa uu ka leeyahay Sheekh Bashaash oo ah diin alcilmi walxadaara biidni Illahi albaari, isagoo faahfaahsan oo muujisa insha Allahu tacaala buu ina siinayaa kelimadaas. Qof walbana wuxuu leeyahay 5 daqiiqo insha Allahu tacaala biidni Illahi albaari.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كبيرا إلى يوم الدين. Intaanan kelimadeyda u gelin, waxaan runtii waa maalin guud ahaan farxadeed oo maalin ciideed ah, laakiin waxaa ciidda inaga qasaya oo naga murjinaya dhibaatada lagu hayo Masjid Al Aqsa iyo muslimiinta halkaa joogta.
Ay Israa'iiliyiintu ku hayaan iyo dhibaatadii u geysanayaan. Ilahi tabaaraka watacala waxaan weydiisanaynaa inuu dhibaatada muslimiintaas ka dulqaado, ee cizigii iyo sharaftii ummaddan ay lahaydna Alla ugu soo celiyo. Intaa kadib, kelimadda aniga aan ku qorahay waxa weeye daqiiqadaha kooban diinta Islaamku inay tahay diin aqooneed iyo ilbaxnimo. Marka cilmi marka la dhaho, diinulcilmi walxadaara, waxaa la yidhaahdaa kelimadda cilmiga iyo mushtaqaaqeeda ama waxyaabaha laga dhambalay cilmiga ee luuqad ahaan ayada tasriif ahaan ka gedgadooma. Qur-aanka waxay ku soo aroortay baa la yidhaahdaa 779 mar bay ku soo aroortay. Cilmi keli ah wuxuu Qur-aanka ku soo arooray oo mushtaqaad aan lahayn oo cilmi sidaa u ah 80 mar buu ku soo arooray baa la yidhi. Waxaan shaki ku jirin Islaamku inuu yahay diinta aqoonta iyo ilbaxnimada, maxaa yeelay waa diinta keli ah ee xaqa ah ee Rabbigii tabaaraka wa tacaala adduunkan ama sameeyey ee bini aadamka amaamuday uu soo dejiyey. Saa daraaddeed, maadaama Allihii tabaaraka wa tacaala caliimka ah xaggiisa ay diinta Islaamku ka timid, waxaan shaki ku jirin in ay diin aqooneed iyo ilbaxnimo tahay. Waxaan rabaa inaan tusaalayaal kooban aan u soo qaato sida uu Islaamku muhiimadda u siiyey aqoonta iyo cilmiga. Qur-aanka suuraddii ugu horreysay oo Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam ku soo degtay waxay tilmaan fog oo qoto dheer ka bixisay aqoonta iyo cilmiga, oo laba shay oo aas-aas u ah ay ka hadashay. Labadaas shay ee aasaaska waxa weeye waa akhrinta iyo waxa weeye qalinka. Markaasa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaqin, iqra' warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Waxaa cajaa'ib ah iyadoo erayo badan jiraan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dooran karay oo la is amri karay oo lagu bilaabi karay, inuu min bayni alkelimaat erayo badan oo istaag iyo kac iyo fadhiisi iyo maxaanku idhahdaa feeri iyo maqal iyo fikir iyo intaasoo dhan, iyadoo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka hadli karay, baa wuxuu ku bilaabay oo Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam lagu yidhi akhri, isla markaana haddana qalinkiibuu Allah tabaaraka wa tacaala uu ku dhaartay, isla markaana cilmigiibaa meesha lagu sheegay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: "Callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam," buu Alla yidhi. Tusaalaha labaad ee loo soo qaadan karo waxaa ka mid ah Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Allah waa kiilaha: "Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ikati." Kadibna waxyaabaha loo soo qaadan karo sida uu Islaamku uu u qiimeeyey cilmiga iyo aqoonta waxaa ka mid ah suuraddan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku magacaabay Suurat Alqalam buu ku magacaabay. Haddii qalinku iyo cilmigu way isla socdaan, maxaa yeelay qalinku waa kii wax lagu qoraayey, marka suuraddan baa loo bixiyey. Waxaaba ka sii daran intaasoo dhan waaqico cajiib ah oo dhacday xilligii Nabiga sala Allahu alay wasalam. Dagaalkii Beder markuu dhacay, asra iyo dad badan baa lasoo qafaashay oo gaaladii ka mid ah. Kadib markii lasoo qafaashay, Nabigu sal Alla alay slam wuxuu sameeyey nimankii maxaabiista ahaa wuxuu yidhi: "Haddii aad rabtaan in laydin sii daayo, nin walba oo maxbuus ah oo xidhan waxaan rabnaa inuu 10 ciyaalka muslimiinta ka mida uu noo baro farta iyo qoraalka, markaa kadib aan sii daynaynaa." Waxaa cajaa'iba marka oo meeshan aan ka fahmaynaa, xilligaa ayadaa muslimiintu dhaqaalo badan bay u baahnayen, waxma maysan haysanin, duruufo badan baa jiray. Laakiin Nebi Maxamed sal Alla alay slam duruufihii jiray ee adduunyadoo dhan iyo dhaqaalaha wuxuu ka hormariyey Nabigu sala Allahu alay wasalam in ay aqoontu muhiim tahay. Saa daraaddeed in ilmihii dadkii, maxaan ku rahda, nimankii lasoo qafaashay inuu yidhahda: "Ciyaalkii wax noo bara, markaa kadibna waan idin fasaxaynaa." Xoolihii markaa Nabigu wuxuu ka doortay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka doortay aqoontii. Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay markuu ammaanayey dadka cilmiga leh: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa waxaa un ka cabsada kuwa aqoonta leh. Meel kale Alla wuxuu ku ammaanay, wuxuu yidhi: "Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi." Markaasuu wuxuu daba dhigay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, inamaa yatadakaru ulul albaab." Fiiri, ma isku mid ba aman huwa qaanit, qof taagan? Marka qofka taagan oo cibaadaysanaya oo Ilaahay baryaya tabaaraka wa tacala, markii laga soo sheekeeyey baa waxaa la yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Qof aqoon leh oo wax garanaya iyo qof aan aqoon lahayn isku mid miya? Waxaa lasii daba dhigay: "Inamaa yatadakaru ulul albaab." Waxaa waansooba oo wax maqla kuwa caqliga u saaxiibka leh. Micnaha waxay tahay qofka caqliga u saaxiibka leh waa qofka cilmiga leh buu noqonayaa.
Marka diinta Islaamku boos sare bay ka istaagtay aqoonta iyo ilbaxnimada, ayadaa aasaas u ah, ayadaana marjic iyo meel loogu laabto ah. Dadka muslimiintuna hadday fahmi lahaayeen kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga sal alla alay wasalam siday saxaabada Nabigu u fahmeen iyo dadkii wanaagsanaa, waxay noqon lahaayeen dadka ugu sarreeya ee hogaamiye bay noqon lahaayeen. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Wallahu aclam wa ula bisawaab, sala Allah wasalam calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiika, Sheekh Bashaash, kelimadiisa raa'icaheeda wanaagsanayd. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa insha Allahu tacaala Sheekh Aadan oo inooga hadlahaya insha Allahu tacaala diin alakhlaaq walxuquuq, diinta akhlaaqdeeda iyo xuquuqda ay ka ratimaysa, isagoo insha Allahu tacaala sidii ugu muujisa ugu wanaagsan noogu soo faahfaahinaya insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran biidn illahi albaari.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan marka u horeysa culimada maanta meeshan igala qayb galaysa, jazaakum Allahu khayran. Magaalada Willmar aan joogno aan culimada u mahad celinaya insha Allahu tacaala jalsadan quruxda badan ee maalinta ciidda haddana iyo meesha quruxda badan ee isugu nimid, iyo in dadku markay maanta farxad laqwi ku maqan yihiin in la hadlo, in la helo dad Ilaahay ka sheekeynaya subxana wa tacala iyo rasuulkiisa, wax qurux badan. Mowduuca oo Islaamku inuu yahay diin akhlaaq iyo xuquuqda baan insha Allahu wax yar haddii Ilahay yidhaahno waqtiga oo kooban awgii ka faa'iideysanaya insha Allah. Markaynu nidhaahno akhlaaqda, diinteenna Islaamka waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuuba la yimid isagoo leh: "Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Waxaa la ii soo saaray un aniga in aan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan intii ka dhimanayd ee nabiyaashii hore ay ka tageen inaan dhammaystiro. Nabigu sala alla alay wasalam xadiidkaas waxayna tusaysaa inay tahay diinteennu diin akhlaaq, diin akhlaaq wanaagsan, makaarim alakhlaaq, diinta ugu akhlaaqda badan inay tahay. Nabigu sal ly slam waa kale: "Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan", dadka kula dhaqan dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Arrintaas labada xadiidba waxay ku tusayaan inay tahay diinteennu diin akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan wey. Akhlaaq macnaheedu waa maxay? Waa sajiya ama dhaqan qofku dabeecad uu ka caada dhigto oo uu ku dhaqmo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqii abuurtay iyo bulshada iyo makhluuqaadkaba uu kula dhaqmo wey. Waxay geli kartaa akhlaaqdu qalbiga, waxay geli kartaa labiska, waxay geli kartaa qofka socodkiisa, waxay geli kartaa hadalkiisa. Nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxaa la weydiiyey waxa ugu badanee dadka jannada geliya. Markaasuu nabigu sal slam wuxuu yidhi: "Taqwa Allah wa xusnu lkhuluq", Ilaahay cabsidiisa iyo dhaqanka akhlaaqda wanaagsan. Waxa jannada dadka geliya ee ugu badan waa saas. Nabiga sal slam waxaa la weydiiyey, waxa wuxuu inoo sheegay in miisaanka aakharo waxa ugu culayska badan inuu yahay akhlaaqda wanaagsan. Qofka Nebi Maxamed sal lla ly slam oon rabno inaan darkiisa ka cabno, Ilaahay nala xidhiidhiya subxaanahu wa tacaala, maalinta qiyaama ugu dhow ee ugu jecel yahay waa qofka ugu akhlaaqda fiican. Marka akhlaaqda wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamedna uu ku ammaanay oo la yidhi: "Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Haddii aad ahaan lahayd midka kan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku dabciyo mid dabacsan oo dabeecad fiican kaa dhigay. Haddii aad ahaan lahayd mid ka kan ama hadal adag ama af adag haddaad ahaan lahayd, saxaabadu way ka kala tegi lahaayeen, dadkao dhan kuma jeclaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ku yidhi Nabi Maxamed sal slam: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Dabeecatii ugu wanaagsanayd ee ugu weynayd baad ku sugan tahay buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddana saasay tahay buu Nabiga sal slam akhlaaqda wanaagsan buu ku ducaysan jiray inuu akhlaaqdiisa wanaajiyo, siduu Ilaahay suuradiisa u wanaajiyey inuu dhaqankiisana u wanaajiyo buu Nabigu sal slam ku ducaysan jiray. Nabigu sal lla slam wuxuu yidhi dadka muslimiinta ah qofka ina axsana annaasi islaaman axsanuhum khuluqa, qofka islaamnimo ugu islaamnimo wanaagsan waa qofka ugu dhaqan fiican ee ugu akhlaaq fiican dadka. Intaasoo adilo ah akhlaaqda wanaagsan bay kutusaysaa.
Akhlaaqda wanaagsan baa marka culimadu saddex bay kusoo koobaan. Kow, waxay kusoo koobaan talaaqatulwajhi, qofku inuu weji furan yahay, oo qofkii aad garan iyo qof aad garan hayninba inaad doolla caddaynayso, inaad dadka qofkii kaa soo horbaxaba salaamayso. Oo Nabiga sal ly slam, saxaabigii waa kale, "Maa ra'aytu axadan akthara tabasuman min rasuuli llah sal slam." Maana arag Nabi Maxamed sal slam qof ka dhoolla caddayn badan. Nabi Maxamed sal slam mid dhoolla caddeeyuu ahaa, mid muuna ahayn maxay weji macbuus ahoo Nabiga sal slam qofkii ka hor yimaadaba wuxuu ahaa qofuu jeclaysanayo wejigiisa oo nuur ka muuqdo. Marka qofku inuu sadaqa weeye wejiga furan, inaad weji furan oo dhoolla caddaysid baa loo baahan yahay. Qodobka labaad akhlaaqda lagu soo koobo wanaagsan waxaa weeye badlulmacruuf, qofku inuu wax wanaagsan bixiyo, hadal kelimo, erey wanaagsan inaad tidhaahid, oo Ilaah yidhi: "Waquuluu linnaasi xusna", dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Wafcalu lkhayra, Ilahay subxana taala khayr sameeyuu yidhi, wax khayra inaad samaysid, oo maaragtay qofku inaad wax bixisid. Ittaqi naara walow fattaqu naara walow bishiqi tamra, qofku inuu naarta iskaga xijisiyaa la yidhi, haba noqoto timir jeexeed. Waa maxay timir jeexeed naarta iska xijisiya? Waa yacni waa wax wanaagsan baad samaynaysaa. Haddaad awoodi karin, kelimo wanaagsan dheh. Qodobka saddexaad waa xishoodka. Nabiga sal slam wuxuu yidhi: "Ina likulli diinin khuluqa wa khuluqu lislaami alxayaa." Wuxuu yidhi Nabiga sal slam, diin walba waxay leedahay dhaqan bay leedahay iyo akhlaaq. Diinta Islaamka akhlaaqdeeduna xishoodka wey, xishoodka wey. Qofku inuu xishoonayo, uu sariiganayo. Ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala baa laga sheekaynayaa siday u dhaqan fiicnaayeen. Waxaan insha Allahu tacaala ku khatimaya, Nabigu sal ly slam wuxuu soo yimid isagoo leh, "Anigoo akhlaaqda wanaagsan dhammaystiraya baa la isoo diray." Wuxuu dhintay Nabiga sal slam isagoo xuquuq ilaalinaya oo xaaskiisii dhabteeda ku jiifa oo raaligelinaya. Nabi Maxamed sal slam akhlaaq siduu diinteenna xuquuqdana u ilaalisay oo wax walba xaqiisa siisay. Waxaa la diiday diinteenna Islaamka qofku inuu cibaado u taagnaado, oo waxaa la yidhi nafta marmar ha loo raaxeeyo. Oo Nabiga saxaabigii ay gabadhiisii xaaskiisa ka soo dacweysay wuxuu yidhi: "Ina linafsika calayka xaq", naftaadu xaq bay kugu leedahay, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, ahelkaagu xaq bay kugu leeyihiin. Facti kula dii xaqin xaqa, mid walba xaqiisa sii. Marka diinteennu waa diin xuquuqda ilaalisay, oo wax walba xuquuqda adduunka adduun weynaha laga sheegayo o dhan waxa inta fiicani diinta Islaamka laga qaatay. Waxaan marka dhihi lahaa gabadha walaashay ah ee maanta raadinhaysa xuquuqul insaan oo xuquuq baad qofka dumarkaa ka maqan, diinta ka raadi. Taygaaladu sheegi ma aha. Taygaaladu sheegi waa inaad maryaha dhigato, waa in lagu soo saaro, waa inaad xuquuq yeelanin, waa in maxay ahayd bannaanka aad dayacnaato. Diinta Islaamka xuquuqdoodii ay ku siisay, hadday dhaxal noqoto, hadday guur noqoto, hadday gabadh noqoto, xuquuqdeeda ilaali. Qofka intuu diinta Islaamka meel kale oga, diinta Islaamka xuquuq oo dhan ay ku jirtaa. Nebi Maxamed sal slam baana isagoo xuquuqdii ilaalinaya saa ku dhintay weeye. Maxay ahayd akhlaaqdaa wanaagsan haddaynu ku wada dadaal lahayn, dadka wax gaalihi wuu yaraan lahaa, wax diinta ka carara lama heleen. Akhlaaqdaa wanaagsan baa loo baahan yahay. Nebi Maxamed sal slam oo intuu wiil dhalinyaray u yimid uu leeyahay, maxay ahayd, "Rasuulka Ilaahi, waxaan rabaa inaad zine ii ogolaatid," oo saxaabadii ay ku qaliyeen, baa wuxuu Nabigu sal slam si psychological ah oo akhlaaqdiisa wanaagsan buu wuxuu ku leeyahay: "Ma la jeceshahay in walaashaa laga zinaysto, in xaas, in hooyadaa laga zinaysto, in eedadaa laga zinaysto?" Markaasuu ninkii wiilkii dhalinyarta ahaa akhlaaqdii Nabi Maxamed sal slam iyo dhaqankii wanaagsanaa iyo xigmadiisa iyo wixii kula kacay buu ka laabanhayaayoo maxay ahayd weligii iyo allihii uu xaaraantii iyo fitradii maxay ahayd wanaagsaneed uu soo ceshanaya. Jazakum Allahu khayran wabaaraka fiikum waxsana Allahu ilaykum.
Jazaakum Allah. Waa daqiiqadahan waan ilaalinayna insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Haddana insha Allahu tacaala waxaan guda gelaynaa kelimada uu inoo soo jeedinaya Sheekh Cabdallah oo ah diinu assamaaxa. Falyatafadal mashkuuran in sha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Kelmadeen insha Allah waxay ku saabsanaan doontaa insha Allah السماحة في الإسلام، samaaxada iyo dulqaadka diinta Islaamka ay leedahay. Nabigu sal ly slam ma dhicin in laba arrimood la kala dooransiiyo, ilaabase nabigu sal ly slam wuxuu dooran jiray labada arrimood tan fudud, ma aragtay, ummadda ay ugu jirto raaxada iyo fudeydka ugu jiro, isagoo ummaddiisa nabigu sal ly slam u fudaydinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: Suuratu Albaqara: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinla doonayaa fudayd, idinlama doonayo Ilahay subxana wa tacaala culays iyo maaragtay waxa idin qaadi karin. Markii Ilaahay subxana wa tacaala uu ka soo hadlay Ramadaanka, in dadka muslimiinta ah lagu faral yeelay, in dadka qaarkood laga soo reebay oo qofku markuu safar yahay ama uu ma aragtay uu xanuunsan yahay, mariid yahay, in loo baneeyey rukhso ah inuu afuro oo ma aragtay uu xilli dambe uu ma aragtay uu qalleeyo. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahi subxana wa tacaala aayaddii kale oo Suuratulmaa'ida ku jirtay oo lagaga hadlayo weesada iyo qaabka loo weysaysanayo, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: haddaad biyo weydaan, ma aragtay, fatayamamuu saciidan, gabagabaysta oo waxaad ku gabagabaysataan ciid ma aragtay daahir ah ku gabagabaysta, badal alwuduu, meeshii qofku uu weysaysan lahaa. Halkaana iyadana rukhso kale ayaa ka timi oo ah qofku hadduu biyo waayo ama uu xanuunsan yahayba oo biyuhu ay dhibayaan, inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu fudeydiyey. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xarajin. Ilahay subxaana wa tacaala dhib diinta inuu idinkaga dhigo ma rabo, walaakin yuriidu liyutahirakum waliyutima nicmatahu calaykum. Ilahay subxana wa tacaala inuu idin tahiro ayuu rabaa, nimcadiisana Ilahay subxana wa tacaala idinku taam yeelo. Ilahay subxana wa tacaala Suuratu Nisa wuxuu kaga hadlayaa dadkii awoodi waayey inay guursadaan, laakiin addoomaha inay guursan karaan Ilaahay uu banaynaya. Halkaas rukhsad kale uu leeyahay: yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu rabaa inuu maaragtay idinka khafiifiyo. Marka qofkii aan awoodi karin inuu gabar xora maaragtay u guursado, gabar addoona uu guursan karaa. Nabigu sal slam maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa u yimi nin oday ayaa u yimi. Markaasuu wuxu yidhi: Nabi Allow, waxaan ka dib dhacaa salaada subax, waxaan uga dib dhacaa hebel ayaa salaada nagu dheereeya, ayuu yidhi Nabigu sal slam. Marka Cabdullahi bn Mascuud wuxuu leeyahay oo xadiiska warinaya: ma arag maalin uu ka caro badan yahay Nabiga sal slam maalintaas. Markaasuu Nabiga sal slam khudbad ayuu soo jeediyey. Kelmaddu soo jeediyey waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi, si guud buu Nabigu sal slam markaa uu hadlayey oo ninkii imaamka ahaa ma aragtay si gaara uma beegsan, laakiin si guud buu u hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa idinku jira dad diinta ka eryaya dadka. Qofkii qof maaragtay dadka tujinaya, muslimiinta tujinaya, horkacaya, falyuujiz, salaada ha uu khafiifiyo, maxaa yeelay dadka waxaa ku jira qof xanuunsan oo aan wax badan taagnaan karin, qof weyn baa ku jira, qof danle oo degdegaya ayaa ku jira. Nabigu sal slam maalin maalmaha ka mid ah, waa xajatulwadaac, ayaa waxaa u yimi saxaabada ayaa u yimaaday. Markaasay waxay dheheen: Nabi Allow, qayb ka mid ah waxay dheheen: Nabi Allow, xalqi baan sameeyey anoona ma aragtay waxba gowricin. Markaasuu Nabigu sal slam wuxuu yidhi, oo macnaha sidii tartiibkii xajku say u kala horeeyeen ayuu ka booday. Markaasuu Nabigu sal slam wuxuu ku yidhi: dhib ma lahan, ma aragtay, iska tag insha Allah, idbax walaa xaraj. Nin kalea u yimi, markaasuu wuxuu yidhi: Nabi Allow, naxartu qabla an armi, intaan maaragtay ramyiga aanan samayn ayaan gowracay. Nabigu sal slam wuxuu yidhi: irmi walaa xaraj, ma aragtay, wax dhiba ma ahan, maaragtay, dhagaxa tuur. Nabiga sal slam marka qof walba u yimaada ma aragtay oo saasoo kale su'aal u weydiiya, Nabiga sal slam uu u fudaydinayay. Marka diinteenu diin fudud weeye. Ilaahay subxana wa tacaala haynugu anfaco. Waxaan idhi Ilahay bay ka ahaatay, wixii aan qaldana shaytaankii nafteeda ka ahaatay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Weli barnaamijkii waa inoo socda. Haddana waxaa inoogu xiga insha Allahu tacaala Sheekh Jaamac oo ka hadlahaya diin alraxma walinsaaniya insha Allah, oo si faahfaahsan oo kooban isagoo daqiiqadihiisa ka faa'iidaysanhaya insha Allahu tacaala aan siinayna. Baaraka Allahu fiikum.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahad iskale. Ciwaanka ama muxaadaradeennan waxay waaye diintu waxa weeyaan waa raxmad, waana diintu waxa weeyaan waa addiinu raxma wa diinu insaaniya. Diinta Ilaahay waa naxariis. Horta kelmadda naxariistu waa waxay ka mid tahay magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim, Qur-aanka aayadaha ugu horreeya waaye. Diinta Islaamku waxa weeye waa diin raxmadeed. Waxay raxmad u tahay muslimiinta, waxay raxmad u tahay dadkaan muslimiinta ahayn, waxay raxmad u tahay bahaa'imka iyo waxyaalaha aan maxaan ku dhaha xayawaanka ayay raxmad u tahay. Diintu waxay raxmad u tahay muslimiinta, oo salaanta muslimiinta waxaa ka mid ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Raxmad baa ku jirta. Waxay u tahay marka la fiiriyo takallufka ama waxyaalaha takaaliifta Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka muslimiintaa saaray, kidigood waxay ku salaysan yihiin raxmad. Oo hadda markaa salaadii oo kala fiirisid, waxaa la dhahay qofka hadduu istaag uu kari waayo, maxaan ku dhahaaye, fadhi ha ku tukado, waa raxmad.
Soomkii waxaa la dhahay hadduu qofkii musaafir yahay ama uu safar ku jiro ama uu xanuunsan yahay, ha iska afuro, waa raxmad. Zakadii waxaa la yidhi kii qaniga ahayo wax haystayow u naxariista kii faqiirka ahaa oo aan waxba haysan, waa raxmad. Weysadii hadduu qofkii biyo waayo, shardi loogama dhigay inuu biyo keliya ku weysaysto. Raxmaddu waxa waaye, waxaa la yidhi ku weysayso, maxaan ku dhahaye, waxaa beddelaya weysadii, waxaa beddelaya carradii baa beddelaysa, waa raxmad. Raxmad bay u tahay qof kastoo muslima. Kuwii cawsaada ahaa oo Ilaahay caasiyey oo muslimiinta ka mid ahaa oo dembaabay oo sinaystay oo xumaan oo dhan ku dhacay, raxmad bay u tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah." War kuwa naftooda israafka ku sameeyey oo ku xadgudbay oo xumaanta sameeyeyo, ha ka quusanina raxmadda Ilaahay, ha ka quusanina. Diinta Islaamku waa raxmad, xataa kuwii cusaada ah Ilaahay caasiyey ayay raxmad u tahay. Mucaamaladii iyo wixii beecii muslimiinta dhex marhayay, diintu waa raxmad. Oo waxaa la dhahay, Ilaahi subxana wa tacala wuxuu dhahay: "Wain kaana duu cusratin fanaadiratun ilaa maysa." Qofkii markii dayn qof kale uu ku leeyahay, diinta Ilaahay waa u naxariisatay. Waxaa lihi war sug intuu, maxaan ku dhahay, qofkan uu wixii ka helahayo. Soo ma jeedid? Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay: "Raxima Allahu rajulan", Ilaahay nin ha u naxariisto, "samxan fii idaa baac", qof, maxaan ku dhahay, dabacsan oo u naxariista oo naxariis badan markuu wax iibsanahayo. Soo ma jeedid? Waa mucaamalaadkii dadka dhexdeeda muslimiinta ay samaynahayeen. Diintu meel walba, majaal walba waa raxmad. Diintu raxmad waxay u tahay, diinta Islaamku waxay raxmad u tahay dadkan xataa aan muslimiinta ahayn bay raxmad u tahay. Oo Ilaahay subxana wa tacala markuu ka warramayay wuxuu dhahay: "Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim." Fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkama nahyin kuwa ayna la dagaalamin, aana guryihiinnana idinka saarin, inaa u baarinama samaysaan, inaa u cadaalad samaysaan. Waa raxmadda diintu ay wadato. Raxmad waxay diinta u tahay xataa bahaa'imta iyo waxyaalahan mayeeraanka, xoolaha iyo waxyaalaha lamidkaa bay raxmad u tahay. Oo Nebigu sal alla ly slam waatuu lahaa qofkii markuu wax gowracahayo, maxaan ku dhahay, gowraca ha hagaajiyo oo, maxaan ku dhahay, ha afaysto midida uu ku gowracayo, sidii bahaa'imkii ama waxyaalihii neefkii uu qofku gowracayay uu ugu naxariisto. Diinta Ilahay heerkaasay raxmadda ka gaadhay. Bal iskaba daaye, Nebigu sal alla ly slam wuxuu xadiiskii waxaa soo arooray haween inay naarta Ilaahay ku gashay, maxaan ku dhahaye, biisad ay meel ku xirtay ee cunto siin weyday. Soo ma jeedid? Raxmadda ay diinta Ilaahay ay leedahay fiiri. Bal iska daa, Ilahi subxana wataala wuxuu ka warramay naarta inuu galahiyo qof shaqiya maahan, qof kale uusan galayn. Laa yaslaaha ila alashqa, qof shaqiya naarta galaya. Nebiguna muxuu dhahay sal alla alay slam: "Laa tunzacu araxmatu ila min shaqiyin." Qof shaqi ah oo ayaan daran maahane oo ahlu naara maahane, raxmadda lagama siibo qof aan qof, maxaan ku dhahaaye, raxmadda lagama siibo ilaa qof shaqiya maahane. Diintu marka Islaamku meel walba markaa fiirisid ayadoo dhan waa raxmad. Qof walba oo koonkan jooga raxmad bay u tahay. Haddana tan labaad waxa weeyaan diinta Islaamku waa insaaniyo, oo waxa weeyaan diin cunsuri ku dhisan ma ahan, oo diin cunsuriyeed ma ahan, waa diin waxa weeyaan diinul insaaniya waaye. Waxay siisay Nebiga sala alla alay slam xilligiisa laga soo bilaabo 1444 sano, maxaan ku dhahaa, 2 sano ka hor ayay waxay bashariyadda siisay, insaanka oo dhan waxay siisay xuquuq weligeed jiraysa. Xuquuqdaas gaal iyo muslim midna uma kala socona. Bal diinta Ilaahay fiiri, wax hadda soo bilowda ma ahan. Waxay siisay xuquuq. Maxaa xuquuqda ka mid a? Waxaa ka mid a xaqul xayaat, qof kasta inuu xaq u leeyahay inuu noolaado iyadoon shardi ku xirnayn. La odhan maayo qofkan waa muslim, kan waxa weeyaan waa gaal, muxuu u nool yahay? Lama ogola. Xayaatadaas iyo noloshaas diinta Islaamkaa siisay. Soo ma jeedid? Waxay siisay, xuquuqda ay siisay diintu waxaa ka mid ah xaqul xorriya. Qof kasta xor waaye. Soo ma jeedid? Qof kasta xor waaye. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Soo ma jeedid? Qof kasta waxa weeyaan qofkii wanaag samaynahaya isagay naftiisa u roon tahay, kii xumaan samaynayana asagay u daran tahay. Ilaahayna addoommaha ma dulmiyo. Xorriyaduu siiyey. Waxay dadka qaarkood ahaan hadday diinta Islaamka xorriyad ay siisay basharkoo dhan, aysan diin cunsuri ahayn, maxaa jizyada maxay tahay ku jirta oo dadka gaalada jizyada laga qaadaya maxay tahay? Waa fikir qaldan. Waxa weeye jizyadu badalun can zaka, sakadii bay badal ka tahay. Dadka muslimiinta zaka laga qaadaa, jizyaduna waxa weeyaan waa bedelkii jizya, waxa weeyaan zakada waaye. Marka diinta Islaamku waa diin xorriyadeed waaye. Qofka xataa waxa la laa ikraaha fi diini qad tabayyana rushdu min alghay, xataa Islaamkii khasab loogama dhigin. Soo ma jeedin? Man waa xorriyad, waa xaqul xorriya siisay basharkoo dhan, insaaniyadoo dhan waxay siisay xaqul xorriya. Waxay siisay oo xuquuqda basharkoo dhan ay siisay diinta waxaa ka mid ah xaqu tamalluk. Qof kasta waxbuu mulkiyi karaa. Gaalkii waxbuu mulkiyi karaa. La odhan maayo kan waa gaal, waxa weeyaan waa.
Adu waxma mulkiyi kartid. Muslimkii dhammaantood qof walba waxa weeyaan waxbuu yeelan karaa oo cid kale aysan ka qaadi karin. Waxay diintu siisay xaqulkaraama, insaanku dhan Ilaahay way karaamaysay. Walaqad karamnaa bani aadama, soo ma jeedid? Looma kala saarin. Waxay siisay xaqulcamal, qof kasta wuu shaqaysan karaa, ama muslim ha noqdo ama yuusan muslim noqonin, soo ma jeedid? Marka diintan islaamka marka la fiiriyo, dhammaanteed waa diin raxmadeed, dhammaanteed waxa weeyaan waa diin insaaniyeed oo basharka insaanka waxay siisay xuquuq u gaara ayay siisay. Marka intaasan kusoo gabagaynaya, wajazaakum Allahu khayran. Sheekh, waqtiga aga dhucu leeyahay. Jazaakum Allah khayr.
Weli mawduucaani baan ku jiraa, qaybihiisii dhinaa. Weli waxaan ku jiraa mawduucaani muhimka ahaa, qaybihii ugu dambeeyey. Ilaa afar kelimadan ka soo qaadanay. Kelimaadkii ugu dambeeyey qayb ka mid ah oon weli dhammaanin baan insha Allahu tacaala weli ku jiraa. Haddana waxaa inoogu xiga diin alcadli walmasaawaat, diin alcadli walmasaawaat oo inoo soo jeedinaya Sheekh Cadaawe, jazaahu Allahu khayran, falyatafadal mashkuuran insha Allah.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي يا mahadda iskale maalintan farxadda leh halkan na soo fadhiisiiyey. Waxaa sharaf kale ii ah inaan culimo soo dhex fadhiisto oo kelmad ka dhex jeediyo. Taas ayaa sharaf kale aniga ii ah oo iidda aniga lafteyda ii dheer. Mowduuca laygu soo qoray mowduuc aan ahal u ahay ma ahan, laakiin insha Allahu kelmad yar ayaan ka jeedi doonaa biidni Illaahi alkariim. Mowduuca laygu soo qoray oo ah alcadlu waalmusaawaah, kelmaddaas oo laygu soo qoray ani ahal umihi, laakiin laba kelmadood saddex ayaan u qaybin doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Markii hore oon aan ka hadli doono mafhuumu alcadl waalmusaawaah, qaabka iyo waxaa loola jeedo cadliga iyo waxa uu yahay, iyo ahmiyatu alcadli, iyo midda ugu dambayso oo fadlulcadli ama fawaa'id alcadli ah ayaa saddexdaas ayaan u qaybin doonaa insha Allah hadduu waqtigii ugu simo. Waan soo gaagaabinayaa biidni Illaahi alkariim. Cadligu waa wax in hadda waxaa lagu qeexay in la siiyo qof walba xaqeeda in la siiyo ayaa lagu qeexaa. Midda ugu gaaban haddaan ka soo qaato, musaawada laba wej ayay leedahay. Cadliga way ka beddelan tahay, marna did ayay ku noqon kartaa, marna cadliga ayay la sinaan kartaa. Musaawada haddii la yidhaahdo wax dadka hala simo, mararka qaar ayay dulmi noqon kartaa. Sababta ay tahay, haddii la yidhaahdo dadka hala simo dhaxalkii oo kale, gabadhii iyo wiilkii hala simo haddii la yidhaahdo, waxay noqon kartaa dulmi mararka qaar. Ayada laba wej ayay leedahay musaawada. Sinaanta cadligu waa si hal qayb ayuu taagan yahay, qof walba oo xaqeeda la siiya ayuu mataqaanaa muhiim u yahay. Taas haddaan inta uga baxo, ahmiyadda ay leedahay cadliga uu leeyahay waa ballaaran tahay, laakiin insha Allahu laba aayad ama wixii Ilaahay garsiyaan ka sheegi doonaa. Ahmiyadda ugu horrayso, Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati wa anzalnaa macahum alkitaab waalmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Rusushaba looma soo dirin wax kale, looma keenin kitaabku, wax kale looma soo dejinin in uu dhulkan iyo dadkan dhexdiisa lagu qumiyo cadaalad, in lagu qumiyo ayaa mataqaanaa mafhuumka rususha loo soo diraba ahaa. Waana amar amarada Ilaahay ka mid ah: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Ilaahay ayaa nagu amrayo in aan cadliga mataqaanaa samayno. Waxyaabaha waxaa ka mid ah Ilaahay nagu addoonsaday in aan mataqaanaa cadliga ka shaqayno. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisdi shuhadaa'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin. Ha ahaadaano waalidka, aqrabo, wuxuu doona ahaado, cadaaladda in aad adiga ku socotid ayaa la doonayaa. Markhaati hadday soo gasho, meel walba meeshay ku timaadaba ayaa lagaa doonayaa. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu. Marka haddii xataa qof aad xoogaa yar shaxnad kaala dhaxayso, ma ahan cadaaladda inaad ka tagtid, ma ahan cadaaladda inaad ka tagtid.
Marka labadaas aayad haddii aan ku soo gaabiyo, haddii Ilaahay kuu ron yahay, fawaa'iddeedana waxaa ka mid ah Ilaahay ayaa ku jeclaanayo. Haddaad cadaaladda naqato, Ilaahay ayaa ku jeclaanayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: wain xakamta faxkum baynahum bilcadl bilqist ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeyo, Ilaahay ayaa ku jeclaanayo. Waxaa kaloo ka mid ah xadiiska nabiga: ina almuqsitiina cinda Allaahi calaa manaabira min nuurin. Haddaa qayaamo tagtidne, Ilaahay ayaa manaabir nuur ee kugu fadhiisinayo, kursi manaabirahoo nuuraha ku fadhiisanaysaa inta haddaad aad joogtid. Marka ahmiyadda ay leedahay waxaa ka mid ah dulmiga ayaa ka soo hor jeedo cadliga. Waxaad arkaysaa dulmiga waxaa lala xiriiriyey shirkiga, cadligana waxaa lala xiriiriyey towxiidka. Ilahay wuxuu leeyahay: shahid Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi bilqisdi. Wuxuu kaloo leeyahay waid qaala Luqmaanu libnih wahuwa yaciduhu yaa bunay laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Waxaad arkaysaa shirkigii waxaa lala lamaaniyey dulmi, towxiidkii waxaa lala lamaaniyey cadligii ayaa lala lamaaniyey. Marka sidaa darteed ahmiyadda ay leedahay arkaysaa. Waxaana uga dayanaynaa rasuulka ayaa cadliga naftiisa ka bilaabay. Qaswaadkiisa qaswo ka mid ah asoo safka simayo ayaa saxaabi la yidhaahdo in saxaabada ka mid ahaa ayaa Sawaad la yidhaahdo ayaa safkii xoogaa yar ka soo hormaray. Nebiga safka uu simeeyey ayuu xoogaa yar sidaa u riixay. Sawaad wuxuu yidhi: awjactanii yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay waa i xanuujisa, waxaan doonayaa inaan kaa aarsado, inaan kaa guto. Ulama jeedin inuu ka gutee, nabigu wuu oggolaaday, dharkii ayuu bixiyey, markaasuu ka dhunkaday jirkiisii sharafta badnaa. Marka waxaa la doonayaa cadaaladdu naftayna inaan ka bilowno, waxaa la doonayaa dadka dhexdiisa inaan cadaaladda u samayno, waxaa la doonayaa xayawaanka inaan cadaaladda u samayno. Kelmaddayda intaas ayaa ku soo gabagabaynayaa biidni illaahi alkariim. Culimada ayaa maantana insha Allahu tacaala iiga dambay doonta biidni illahi alkariim.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Weli barnaamijkii baa inoo socda. Ilaa shan kelimaan soo qaadanay, culimmadu si fiican noogu faahfaahiyeen. Haddana kelimadii u dambeysay oo khitaamuhu misku ah insha Allah ayaan ku soo dhoweynaynaa Sheekh Suldaan, oo ah kelimadaas diin ulmaxaba wasalaam, waa diin xubbi iyo ku dheehan salaam nabadgelyo. Taasaan rajaynayna insha Allahu tacaala inuu daqiiqihiisa kooban inooga faa'iiday. Jazaahu Allahu khayran, falitafadal mashkuuran maajuuran.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد القائل: والذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا السلام بينكم. Walaalayaal, insha Allahu tacaala maanta waxaan culamada kala qaybgelayaa kulankan ciwaankiisa uu yahay alislaamu manhaju xayaat, islaamka inuu yahay manhaj dhammaystiran oo nolosha oo idil koobay oo dhan walba oo nolosha ah galay. Islaamka iyo quruxdiisa dhan walba oo tashriica iyo diinteenna laga fiiriyo, sida ay walaalada usoo sheegeen ayuu ka muuqdaa jamaalka islaamka iyo quruxdiisa iyo wanaaggiisa. Qaybta u dambe ee ah alislaamu diinu almaxabati wasalaam wuxuu imaanayaa bacda alislaamu diinu alcadli walmusaawaat, oo waxaa la yidhaahdaa nabaddu waxay timaadaa bacda alcadli. Islaamka waxyaalaha ugu waaweyn in uu micnaha uu irsaa ku sameeyo ama uu dhidabada u aasa laga ay tahay ama uuba yahay yaa waxay tahay in uu dadka ku dabaalo cadaalad kana hortago wax walba oo dulmi ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala in badan baa aayado ku soo aroortay isagoo leeyahay kuwa dhaalimiinta ee xadgudba ma jecla. In badan baa aayado ku soo aroortay iyada uu leeyahay ha xadgudbina. Sidaa daraaddeed marka uu mujtamac walbaa helo cadaalad ayay nabaddu faaftaa oy timaadaa. Xadiiskii aan hadalkayga ku bilaabay, nabigana calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: waladii nafsii biyadihi Allihii nafteyda ee gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, janno ma gelaysaan ilaa aad Alla ka rumaysaan. Walaa tu'minuu, Allana ma rumaynaysaan, xataa taxaabuu, ilaa aad iska jeclaataan. Awalaa adullukum, ma idiin sheegaa oo ma idin tusaa oo ma idiin tilmaamaa, calaa shayin, shay iyo ama arrin, idaa facaltumuuhu, haddaad samaysaan, taxaababtum, aad jeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum. Sidaa daraaddeed walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha uu ka shaqeeyey ee uu saxaabada mar walba uu joogo uu kula dardaarmi jiray wuxuu ahaa isjacaylka dhexdooda yaalla inuu weynaado. Nabigana calayhi salaatu wasalaam afka oo keliya amuuna ka sheegin, iyadoo oo practical oo camali ah ayuu u sameeyey. Markuu nabiga sal ly slam saxaabadii ay muhaajiriinta ka hijroodeen Maka oo diintoodii la carareen oo Madiine tageen, nabiga calayhi salatu wasalaam waxyaalihii ugu horreeyey ee uu sameeyey waxaa ka mid ah an aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar, inuu walaaleeyey muhaajiriinta iyo ansaarta, inuu walaaleeyey oo uu ka dhigay walaalo nasabba yaysan ahaanin, laakiin walaalo wax walba wadaago, oo runtii saamayn aad u weyn ku reebtay mujtamacii weynaa ee muslimiinta ah ee Madiine markaas isaga ah ka bilowday. Sidoo kale nabiga alayh salatu slam wuxuu sameeyey acdamu wathiiqatin wa awalu wathiiqatin oo la qoro oo fi taariikh oy ummado kala duwan ay kala qortaan, oo runtii marka la daraaseynayo ay aad iyo aad oola yaabaan insaan waqtigiisa aad u horreeyey sida uu cabqarinimada iyo horumarka intaa la dhan ee dad community meel ku wada nool ay ku wada qoranayaan dhambaal ay ku wada nool yihiin. Oo meesha waxaa ku noolaa dad muslimiina oo nabiga alayh salatu slam horjoogu u yahay oo madax u yahay, iyo dad aanan muslimiin ahayn oo dadkaa la dhashay oo weli islaamka soo gelin, iyo dad yahuud ahoo ka duwan oo ka diin duwan oo ayaga mutanafidiinba ahaa markay Madiine joogeen oo uba talinayeyba dadkaas ayaga ah. Dhammaan fi'aadka kala duwanaa nabiga waxa uu soo hoosgeliyey heshiiskaas, wayna saxiixeen. Waxaana lagu heshiiyey magaalada Madiina in loogu wada noolaado si nabad ah. Wixii ka baxsan magaalada Madiina oo dagaal ah ama ku soo qaadaya dagaalla, iyadoo la yahay hal far ah, in la iska dhiciyo oo la wada galo dagaalkaas. Walaalayaal, diinteennu waa diin jacayl oo jacaylka aad u promote garaysa, oo nabiga alayh salatu slam xataa wuxuu leeyahay qofkiin hadduu walaalkii jeclaado ha u sheego. Qalbiga inuu ka jeclaado oo keliya oo la joogo bas ah ma aha, ee markuu jeclaado ha u taga, ha u sheego, waan ku jeclahay ha dhaho, si dadku ay isku jeclaadaan. Shadriga labaad, halka daqiiqa ii dhiman baan rabaa inaan kusoo koobo, oo ah almaxabatu wassalaam, nabadda. Diinteennu waa diin nabadda ka shaqaysay, oo waxa weeye salaanta dadka muslimiinta isku salaamaanba assalaamu calaykum oo nabadgelyo ah ayay ku bilaabanaysaa. Meesha marka aynu dhimanno nin walba uu tiigsanayo uu doonayo inuu aadana waa Daarusalaam ee jannada ah, oo Ilaahay uu Daarusalaam u bixiyey. Ilaahay magacyadiisa ka mid ah ayaa ah salaam, oo waa kaynu dhahno allaahuma anta asalaam wa minka asalaam tabaarakta ya daljalaal walikraam. Macnahaas marka wuxuu ka dhex muuqanayaa nabiga calayhi salatu salaam dagaaladiisa in uu Allana amray wain janaxuu lisilmi fajnax laha, hadday nabad u dhaqaaqaan kuwa kula dagaalamayo xaggaa u leexdaan oo la leexa nabadda oo nabadda qaado. Diinteennu marka ma aha diin ka shaqaysa dagaal iyo burbur ka shaqaysay, waa diin nabad iyo nabadgelyo iyo cadaalad ka shaqaysa. Halkaas mafhuum yar oo marka khaldan baa iyo dadku qaarkood ka qaataan oo ah diinu salaam haddii la yidhaahdo ma waxba haska dhicinin ba le. Islaamka iyo Qur'aanka iyo diinteennuba waxay u bannaynaysaa dowladda islaamiga ama qofka muslimkaa inuusan aqbalin marnaba dulmi in isaga lagu sameeyo, kheyrkiina lagu sameeyo, taas oo keenaysa in ay tahay assalaam ama nabaddu inay tahay shay marxali oo ah maadaama hum ay doorteen inay nabad idinkula noolaadaan, nabad kula noolaado. Laakiin haddii la idinku xadgudbo ama dacwadii iyo khayrkii iyo diintii iyo islaamkii faafintii iyo dadgaarsiintii la hor istaago, la baloogo, markaa iyada ah salaamta meesha way ka baxaysaayoo waxaa imaanaysa in quwad ay soo gasho ayaa imaanaysa. Oo islaamku muslimiinta markii la dhibaateeyey oo la dhibaateeyey oo sabreen ayuu Alla wuxuu yidhi udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Macnaha in uu dadkii la dulmiyey ee la dhibaateeyey inay wax iska dhiciyaan oo dagaalamaan ayuu Alla u idmay. Halkaasaa marka kelimadeeda kusoo koobaya waqtiga oo kooban dartii. Ilaahi subxaanahu watacaala ha inaga dhigo kuwa qaata diinta islaamka siday tahay u qaata. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Insha Allah, tabaaraka Allah. Barnaamijkeenii halkaasuu inoogu soo gabagaboobaya insha Allahu tacaala. Mowduucii muhimka ahaa ee culimmada inoo faahfaahiyeen, nin walba daqiiqadihii koobnaa uu si fiican Oo inoogu soo kala dhidhigay. Weli insha Allahu tacaala timekii innagoo ka faa'iidaysanayna oo inoo soo dhammaaday, kelimadii u dambeysana Sheekh Suldaan oo inoo soo khatimay. Ilaahay subxaana wa tacaala culimmadeenna ha inoo barakeeyo. Anigoo Cabdullahi Cabdibashiir ha soo dhoweynaya culimmadaas oo kelimaadka ay inoo soo jeedinhayeen mowduuca gudaha ballaadhan ee aan u qaybinhayey, innagoo rajaynayna mowduucan inuu inoo sii socdo oon mar kasto khayraadkaas iyo wixii wanaag ahaa ummadda innaga dhexdeena aan u faa'iidayno, innagana kala faa'iidaysanayno, inaan sii wadno innagoo joogna gobolka Minnesota, gaar ahaan waddanka Maraykanka, gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Willmar, insha Allahu tacaala. Culimmadaas oo meelo kala duwan ka kala imaatay, biidn Illahi albaari, oon rajaynayna inay khayrka ay bilaabeen inay sii wada doonaan insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Wixii tacliiqaada kale ee culimmada ay ku darhayaan insha Allahu tacaala waan yidhibeynaa. Jazaakum Allahu khayran.
دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، نهر يسقي دنيانا. دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، يوصلنا إلى مرسانا. دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، نهر يسقي دنيانا. دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، دين الإسلام سلام، يوصلنا إلى مرسانا. يا أيها العالم، يا أيها العالم، يا أيها العالم، صمتا واسمع شكوانا. أنا مسلم وصموا يميني بالدماء. أنا مسلم، أنا مسلم، نسبوا لديني كل عام. أنا مسلم، أنا مسلم، وصموا يميني بالدماء. أنا مسلم،